Somaliland 4-taa sano, anugu waxaan u baqayaa 4 sano kadib inay Somaliland ay runtii dhammaan doonto. Runtii Maraykanku wuxuu diyaariyo inuu Somaliland aqoonsado. Waxaan laga hadlaya o dhami waa iska sheeka jilicsan, laakiin challenge-ka Cabdiraxmaan hor yaalla waxa weeye waa inuu Tuur, Cigaal, Daahir, Siilaanyo iyo Muuse iyo isaga, lixdaa madaxweyne inuu sanadka koobaad ku noqdo u wada baahan. Guri buu dhisanayaa, gaari cad buu iibsanayaa ninkii $4,000 oo aanay waddan kuba qaadi karayn, hay-adahan bixin. Somaliland sidee $4,000 u siin karaysaa? Bal ifahamsii.
Madaxda Soomaaliya oo madaxweynahooda ugu horeeyo, wasiirkooda arrimaha dibadda ugu horeeyo, meelo badan bay, dalal badan bay xidhiidha la soo samaysteen. Somaliland marka laga yimaado MOU iyo meeshiisna maxaa ahayday adduunka wax badan maxaa ahayday gilgilay Geeska Africana, waxaad moodaa in dhaqaaq badan jiro dhinaca Soomaaliya, xaggana dhaqaaqeedu aanu badnayn. Dad badan waxay aaminsan in dad badan oo adduunka inoo soconayaan oo inoo ordayaan, balse xaggan weli weakness ka jiro uu hooseeya. Maxaad ku fasiri lahayd maxay?
Shaqada Cabdiraxmaan waa nin fiican baa lagu celcelinayaa. Anigu nin fiican ma rabno, nin noo shaqeeyaan rabnaa. Fiicnaanta waa nin noo shaqeeyaan doonaynaa. Dowlad kastoo timaada waa qof un qof lagu bedelay. Inankii hebelun baad inan kale ku bedesho, maalinta dambe wuxuu soo gelayaa un isagoo gaari fiyeedha kasoo daadagayo, askari ka furayo. Inan baad inan ku bedeshay, nin un baynu fiyeedh ka dejinaa, fiyeedh cusub saarnaa. Fashal baa ayaa ku yimi gudaha ciidankiisii inta uu qabqabtay hogaamiye muxuu ahaa maamul goboleed ba ayaa Kenya galadho, Kenya ayaa usoo rareysay ciidankiisii, Balcad bay u fadhiyaan.
Jubbaland. Waxaa soo socda doorashooyin haddii ay dhacaanba sanadka dambe la filayo May inay qabsoomaan. Waa sanad iyo bil wax ka yar bay ku imanayaan. Dhalinyaro badan badan baa isa sii sharaxday oo meelahaas hordaysa oo xisbiyadii horta imika iska sharaxay ma jira, laakiin mid waliba yidhi doorashaan gelaya ama waxbaan gelaya.
Marka arrintan fikirkan ha Xamar bayna aryanaysaa, waa wax inagu nagu samaysmay. Anigu I don't know khaladkii horenu galle waxaad Xamar oo dhimatay baynu lahayn ka fiican oo aynu ku larasanay mayd. Iminkana waxaanu nodhan Xamar baan aryanaysaa. War waxaan inaga gudaheena isaryanayno wax inaga xun yihiin, inagu ma wada fadhiisanaa? War caqliga in yar ma ka shaqaysiinaa? 10 wasaaradood oo muhiim inaynu sameyno, 10-kaa wasaaradood aynu resourcekeenu dhan maanta isugu geyno simbali. Laakiin ninka maanta ay madaxiisa saaran tahay, ay tala faraha ugu jirtay, ay la taallaa, waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan. Madaxweyne ka horreeyana eedkuma laha, ku ka dambeeyaan in wax kusoo gaari doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah barnaamijka Haldoor, marti maanta noogu ah Professor Cabdinaasir Saacad Ale oo Cabdinaasir Ibraahim Ismaaciil oo maanta marti noogu ah telefishinka. Waxaan jecel lahay in profesorka aanu arrimo badan weydiin. Profesorku arrimaha siyaasadda, arrimaha aviationka, arrimaha dhaqaalaha, shahaadooyin badan ayuu haystaa oo markaa aanu jecelahay ummadana inaanu uga faa'iideyno. Professor, kusoo dhawow Sahan TV.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad walaalo mahadsantihiin adiga iyo TV-gu. Maanta inaan ninkeedii wada noqon bay runtii aada ugu dhowdahay, laakiin waan isku dayi doonaa intii macalinimo bal wixii aan aqoonteeda kooban ay ka gaari karto.
Waa tahay macalin, waxaan jecelahay professore in aanu maanta aynu barnaamijkeenan, waraysigeenan aynu dhinacyo eegeegno. Dhinacyadaynu egeegeynana waxay noqonayaan arrimaha xilligan taagan ee siyaasadda, maadaama dee aqoon durugsan dhinaca siyaasadda aad u leedahay, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Gudahana waxbaynu ka taataaban doonaa isku soo noqon. Ugu horreyn waxaynu eegi doonaa bal arrimahan u dambeeyay Somaliland iyo caalamka, gaar ahaan Somaliland iyo Maraykanka, arrimahan taagan ee ictiraafka laga hadlayo. Bal maxaa kaaga baxay arrimahan iminka dhinacii siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, weliba Maraykanka iyo dalalkan jecel imika inay Somaliland wax la qabtaan?
Aad baad umahadsantahay runtii Cabdiraxmaan. Waxa wax iska bedeleen adduunkii ay aad wax isaga bedeleen. Adduunka waxa isbedelay siyaasadihii adduunka, geopoliticskii bay wax badan iska bedeleen, dhaqaalihii bay wax badan iska bedeleen, teknolojiyadii bay wax badan iska bedeleen, sharciyadii adduunka iyo wixii adduunka ku wada socon jiray ee u qornaaba hadda challenge fara badan iyo isbedelo lagu wadaa. Isbedelo waaweyn baa dhacay adduunka ka dhacay runtii. Isbedelada badan ee dhacay mararka qaar danayn bay usoo jiidaan Somaliland, iyadoo la eegayo halka ay ku taalo Somaliland dhul ahaan.
Oo meel aada u strategic runtii ah, iyadoo la eegayo democratic credentialska, deganaanshiyaha, xasiloonida dimuqraadiyadeed iyo ta siyaasadeed ee runtii Somaliland ka jirta, oo ay runtii dad badan dee u arkayaan, iyadoo ay ka duulayaan halka ay Somaliland ku taalla, ciday wax wada qabsi yeelan karayaan. Danaynta runtii waxyaalaha keenaya dheeraadka waxaa kamid ah in dee playerskii siyaasadda adduunka, dadkii dee waaweynaa iyo xarumihii laga go'aaminaya siyaasadda adduunka, iyana ay wax iska bedeleen, oo maanta dad intii hore ka badani ay u danaynayaan siyaalo kala duwan Somaliland. Marka taasi runtii dee hadalhayn ayay keenaysaa, oo runtii marka hore waxa la eegaya waxaa jira dee meelo muhiimo, marino muhiimo oo dhaqaale iyo amni oo adduunka dee, exactly. Marka meelihii bay meel ka mid ah dee by accident Somaliland runtii ugu dhacday. Marka tii waxay keenaysaa in Somaliland la daneeyo oo dee lasoo hadal qaado, oo cido badan ay yidhaahdaan, "Yes, waxaan doonaynaa bal hal cidda halkaa maamusha ee ka talisay inaanu dee wax wada qabsi iyo wax wada lahaanshiyo ka fikri ka wada hadli karana inaanu runtii yeelano." Marka isbedeladani dee horta way soo socdeen in muddaa. Hadda isbedelkan ugu dambeeya waxa catalystka noqday waa isbedelkan uu ku yimi maanta ku dhacay maamulkii Maraykanka ayaa dee runtii. Laakiin isbedeladan in geopoliticska adduunka iyo power players iyo waxaas ay dee wax iska bedeleen in muddo ah ayay hadda runtii dee soo socdeen. Amnigii adduunka xataa ay wax iska bedeleen oo dagaalo waaweyni maanta ay Barigii Dhexe iyo Yuruba ay runtii ka socdaan, oo adduunku dee qarkaba u fuulayn xataa dagaal saddexaad uu dunida ka bilaabo. Marka isbedelada waaweyn ee dunida ka dhacay baa runtii keenay dee danayntan sii xoogeysanaysa. Maaha danayn cusub runtii, waa danayn sii xoogeysanaysa oo adduunkii uu danaynayo in Somaliland. Hadda waxaa laga yaabaa, haddii inaad xasuusan tahay, 2020-ka laftiisii in madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee Maraykanka lagu casuumay, Congresska iyo niman diplomats iyo dad experts kuwa arrimaha dibadda iyo dee uu la kulmay, oo runtii ay ka dhalatay xataa wixii la odhan jiray Somaliland Partnership Actigii, xeerkii wax wada qabsiga Somaliland ee Maraykanka, ee runtii dee ka hadlayay wax wada qabsi amni, wax wada qabsi inoo dhaqaale ka hadlayay. Runtii waa danayn soo socotay in muddo, laakiin hadda aad mooddo inay taagan tahay peakgii, halkii ugu sarreeyey runtii. Arrinta kale aan isleeyahay iyana runtii danayntan iyo hadalhayntan way keentay iyana waxa weeye in documentkaad mashruucaad soo hadal qaaday Somaliland kii ahaa mashruucii kala guurka Maraykanka ee 2025 Heritage ay diyaariyeen, oo runtii aad wax wada qabsiga iyo in heshiis xidhiirka Somaliland kor loo qaada ay aada ugu xusnay, in raggii wax ka qoray runtii ku jiray waaweynaa in badan oo dhowr ka mid ahi ay hadda ku jiraan dowladdan cusub ee runtii Trump. Marka halkaana ay saaxiiba cusubi Somaliland runtii uga soo kordheen. Marka Cabdiraxmaan, arrinta runtii u baahan in la dul istaagaa waxa weeye danayn sii xoogeysanaysa ayaa oo Somaliland ah baa jirta. Marka ay danayntaasi timaado, fursada iyo halisaba runtii dee way la socdaan. Isbedelkaa dunida ka dhacay, marka change uu yimaado, dee fursado iyo halisa labaduba runtii way ku jiraan. Marka isbedel markuu dhaco, sida dabiicigii runtii waxa weeyaan in dee adiguna aad wax ka bedesha laba wax. Mar kastoo isbedel uu ku dhaco, ku yimaado duruufta kugu xeeran iyo dunida dee kugu wareegsan, waxay ahayd laba wax inay isbedelaan oo runtii ay dowladuna iyo bedesho. Waxa weeyaan dee qorshihii iyo qaabkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo inaguna wax ka bedelo siduu ula jaan qaadi karayo runtii isbedelada waaweyn ee runtii soconaya. Marka runtii su-aasha muhiimka aan u arkayay tay maanta inay dadku dee isla eegaan waxa weeye: dunidii way isbedeshay, waa xaqiiqa taas. Somaliland ma isla bedeshay si ay uga faa'iidaysato fursadaha cusub ee ka imanaya?
Su-aashaynu soo soconno waynu imanaynaa taa, waynu imanaynaa.
Laakiin arrinta inaynu isla maanta anu isma lihi discussion bay u baahan tahay. Adduunku ma isbedelay? Wuu isbedelay. Waxyaalo waaweyn oo runtii dee dhaqaale ahaan wuu isu bedelay, sharci ahaan wuu isu bedelay, amni ahaan wuu isu bedelay, siyaasad ahaan wuu isu bedelay, technology ahaan wuu isu bedelay, Cabdiraxmaan. Marka isbedeladaa waynu isla wada qirsannahay. Isbedeladan waxaynu isla qaadanay dee fursadana way ku jiraan, opportunities, halisana way ku jiraan. Halisahooda dee hore nu aragno kulankii madaxweynihii hore uu la yeeshay Maraykanka markii uu ka soo noqday, runtii waxa dee waa waxay dhacay weynagii ogeyn. Buuqaqii waxay nagu bilaabmeen iyo dagaaladii runtii.
Laascaanood oo kale wuxuu China soo
Iyo hawlaha dhacay oo dhami runtii fursadaha cusub iyo dareynta cusub ayay jawaab u ahaayeen oo ka bilaabmeen.
dhacay oo dhami ayay ka bilaabmeen. Oo dalal waaweyn soo galeen.
Marka dee dalal waaweyn iyo
Arrinta Taiwan oo la soo dhaweeyey iyana in maxay
runtii arrimo badan oo isbedelada dhacaya iyo danaynta inagu ma fahamsanin. Mashaakilka runtiina haysta waxa weeyaan fursado badan baynu soo mara oo aynaan u diyaarsan inaynu ka faa'iidaysano. Waxaad moodaa capacity-gii weli Somaliland Inaanu jirin.
Inaynaan lahayn.
Anigu runtii ma garanayo dee meelay ay wax ka khaldan yihiin. Adduunkii wuu isbedelaya, laakiin inagu isma bedelayno. Adduunkii wuu isbedelaya. Runtii waxaad moodaa inagu laakiin inaynaan isla bedelayn saynu uga faa'iidaysano isbedelada adduunka dhacaya. Hogaamiye kastoo yimaada waxaad moodaa inuu copy kii ka horreeyo inuu koobiyeynayo oo runtii waxaana ahayd
Wixii hore koobiyeynayo. oo dad u diyaarsan oo ama siyaasad ahaan u diyaarsan ama aqoon ahaan u diyaarsan ama hogaamin ahaan u diyaarsan isbedelada inay la jaan qaadaan ayaan meeshii.
Cabdiraxmaan, arrin baan rabaa inaan fahmo. Qofafka xataa intaynaan tegin, laba wax baa runtii ay tihiin isbedelaan baan kuli. Markuu isbedel dhaco, naturally, dabiiciyan, haddii isbedel ku dhaco telefishinkeenan suuqiisa, waxay tihiin inaad laba wax aadna bedesho. Eeg, waa waxa ugu yar tusaalaha maanta halkaan dhex joogna tusaale kaa siinaya. Haddii isbedel ku dhaco suuqa bahalka, waxay u baahan tahay adigu inaad isbedesho.
Suuqi. Market.
Labada meelood bedelaysaa waxa weeyaan, waxa la bedelaa strategy-ga waxa la idhahdo qorshihii horeed ku waajahaysay suuqa.
Suuqa.
Ha, ee aad survival strategy, qorshihii aad fursadihii jirtay kaga faaidaysanaysa. Mar haddii suuqii uu isbedelay, waa inaad qorshihii bedeshaa. Arrinta kale isbedeshaa waa qaabka structure-kii, waa inaad wax ka bedeshaa. Somaliland midna isma bedelo. Balaan cusub Somaliland lama timaado runtii, oo dee ay ku waajahaysa isbedelada dhacay ma jiro. Isma bedelo structureka. Inaga waxa ugu yara inoo muuqan karaya waxa weeyaan structureka dowladnimada, governance structure. Bal haddaad eegto dowladda cusub ee maanta lasoo inagu aan runtii dhaliilin, anuu dadkii isbedelka runtii aad u daneynaya markii dambe inuu dhaco way bayn waxaynu u baahnayn dee wax xumad jebin baa xataa u baahnayn frankly.
Xumad jebin.
Changekaas dee waynu runtii aad baynu u danaynayn, laakiin waxa ugu horeeyay aan anigu qof ahaan eegayo waxay ahayd isbedeladan dhacay, anigoo ka duulaya adduunka ka dhacay, inaan arko dee dowlad qaab cusub ciyaarta usoo gelaysa runtii structure ahaan. Iminka dowladdan hadda aynu aragna waa dowlad wada bararsan, waa dowlad weyn oo ballaaran oo aan si macnale dee u ballaarnayn. Dowladnimad way weynaatay. War waxaan wasiiraamaynu u baahnayn inaynu runtii iyo inaynu keenno.
Way dhaqaalaheedii
Maxay ahayd? Way dhaqaalaha adduunka xataa isbedelay. Wasaaradaha Somaliland in badan oo kamid a waxaa lagu rangarayn jiray iyo hay'adahan bahlaan caawimada adduunka ka timaada. Haddaad u fiirsato adduunka sida dhaqaaluhu isu bedelay iyo resource allocation balaankii adduunku siday u reer galbeedka iyo dunidii wax caawin jirtay danaha ka lahayd, siday xaggay u leexiyeen dhaqaalahoodii iyo resourceskoodii. Dee way ka wada weeciyeen. Ingiriiska ugu dambeeyay maalintii dhaweyd international aidkii lacag badan oo ku bixin jiray caawimada adduunka oo dadka la caawin jiraan oo qayb ka ahayd, wuxuu u weeciyey runtii defense.
54
Lacagtii in badan wuxuu u weeciyey dee difaac.
Xaggii difaac.
Marka lacagihii adduunka uu dee siin jiray oo inagu aanu qayb ka ahayn way yaraanaysaa, meeshay ka baxaysaa.
Afrikaba
Innaga Somaliland special haddaad eegto Maraykanka, hay'addii dhammayd ee u qaabilsanayd caawimada adduunka uu baabiyey.
USAID. USAID.
Waxaaba la qorsheynayaa hadda in customiska iyo loo wareejiyo dhismahoodii oo ay lagu daro xafiis ay ka dhigtaan qolyaha customisku. Isbedelka dhaqaale ee yimi waxay ahayd innagana in uu dee inagu kalifo inuu reform dee ku sameyna dowladnimadeena iyo inta la fadhiista la yidhahdo war waxaan siduu u saameynaya qaybo dhan oo kamid ah hay'adahan dowladda uu saameynaya.
jaan
Run baan kuu sheegay. Marka isbedelkaasi markuu dhacay, waxay ahayd inaanu kow ka fikirno qorshe cusub aynu ku waajahayno iyo structurekii maxaynu ka bedelnaa, hay'adahaynu ballaadhinaa oo muhiim u ah isbedelkan soo socda, hay'adahaynu yaraynaa oo intii hore aynu ka yaraynaa, hay'adahaynu meesha ka saarnaa.
Kuwa meesha ka saarna.
Eeg, waxa koobaaday ka bilaabmaya isbedelku waxa weeye inaad qorshahaagina dib ugu noqoto, structurekii, qaabkii aad ciyaarta usoo gelaysay inaad dee wax ka bedesho.
Shaxdaada.
Shaxdaadii wax ka bedesho, ciyaarta kusoo bedelayso.
Strikers-kaaga hore soo gelayso, defense-ka, difaaca, dhexdii oo dhan aad xidhan karto.
Dhaqaalihii hadduu dhaqaalihii wax iska bedelay, hadduu dhaqaalihii adduunka wax iska bedelay, waxaad u baahan tahay inaad dee dib ugu noqoto. Haddii uu iska bedelay amniga adduunka uu iska bedelay. Iminka arrin baa jirta runtii muhiim ah. Waxa keliya horta aan arkaya hadda malaha reformka ay ka fikiraysa dowladda cusub inay ku samaysa waa ciidanka.
Ciidanka.
Ciidanku waa hal component oo kamid ah security systemka dee waddanka, waa hal component oo kamid ah security systemka waddanka. Waxa booliskii baa u baahan in reform degdega lagu sameeyo. Waxa reform degdega u baahan immigrationkii, border securityga wixii la odhan jiray. 1 milyan oo soo galootiya baa Hargeysa ayaa Somaliland maanta soo galay. Haddaad wadada Hargeysa maanta marto, 10-ka qof ee kaa soo horbaxa, shan qof baa ajaanib oo luqad kale ku hadlaya. Implication amni bay arrintaas yeelanaysa, implication dhaqaale yeelanaysa. Dhaqaalaha simply xataa qaab loo dhigi karayo waay dee dowladdu uga faa'iidaysanaysa dadkan ayaa jiro oo dee shaqadii hoose oo dhan bay qabsatay. Inanka inamada gaariga meedhaa maalintii 10 gaari buu ku meedhaa. 10 gaari markuu meedho, $50 buu ayuu maalin kasta soo gala, $1,500, $15,000.
200,000.
Maxaa wadanka kaga soo noqda ee soo gala?
Xataa dhaqaale ahaan dowladdu ugama fikiraysa inay uga faa'iidaysto dadkan immigrantska ah ee soo galay. Uma diiwaan gashana dadkan immigrantska ah ee soo galay. Bal haddii halkaa milyan mid walba $200 oo work permit la siiyo, lacag intee leeg baa kasoo geli karaysa wadanka? Dowladda cusbeed way timi. Maanta haddaad eegto, waxa keliya ka fikirtay waxa weeye dadkii muwaadiniintaa sidii cashuur dheeraada ay u saari lahayd. Meelahee kale aynu dhaqaale ka abuuri karayna? Ilaa maanta cid isweydiinaysaa runtii ma jiro. Marka waxay ahayd reform degdega in lagu sameeyo security systemka wadanka, waxay ahayd reform degdega in lagu sameeyo sectorka dhaqaalaha u qaabilsan ee wadanka. Runtii waa in lagu sameeya, waa in reform degdega in lagu sameeya bay ay runtii tahay. Governancekii oo dhan in dib u eegis lagu sameeyo dee ma jirto. Way yimaadeen, intii horunbaa lagu soo galay, qofun baynu qoftay inta badan ku bedela. Adduunka waxa rukuudku kaga dhacaa, recessionku adduunka wuxuu kaga dhacaa dhaqaalaha. Marka dad fikiraa yimaado, dhaqaalaha waa la dhaqaajiya. Somaliland halka rukuudku kaga dhacay, halka recessionku kaga dhacay, halka fadhiisatay waa maskaxdii. Dunidii way isbedelaysaa, fursadaha imanaya, inagu isma bedelayno. Halka mushkiladu, Cabdiraxmaan, ka jirtaana waa halkaa. Dowlad kastoo timaadaa waa qofun qof lagu bedelay. Inankii hebelunbaad inan kale ku bedesho, maalinta dambe wuxuu soo gelaya isagoo gaari fiyeedha kasoo daadagayo, askari ka furayo. Inanunbaad inan ku bedeshay, ninun baynu fiyeed ka dejinaa, fiyeed cusub saarnaa. Macna intaa kasii durugsan oo dowladnimadeeni maanta ay runtii dee yeelatay ma jiro. Cabdiraxmaan, cid intay fadhiisato tiraahdo, "War bar dadkanaynu wax ka doonaynaa, maxay danaynayaan?" Way repackaging ayaynu u baahnay inaynu dib, waayo qofkan aad wax ka iibinaysaa dee wuxuu danaynaya ti inaad u geyso oo aad u sheegto. Maraykanku muxuu doonayay? Maraykanku muxuu doonayay? Ilaa hadda dee ismaynaan weydiin. Yurub maxay doonaysaa? Ilaa maanta ismaynaan weydiin. Asia iyo Africaba isbedelo waaweyn baa runtii dee ka socda. Dee isma weydiinayno isbedeladan iyo siba adduunka o dhan sibuu isu kala guraya, halkan ka gelaynaa all these new players Middle Eastka maxayn yaaynu qaabilsanayno? Way eeg, waxay ahayd inaynu diplomatic strategy weyn la nimaadno runtii oo multifaceted ah, wejiyo badan loo aynu intaynu wada eegna adduunka o dhan, mid walba waxaynu ku waajahaynay iyo dhaskigiisa iyo wixiisii aynu u Samaynayno yeenu security partnership la yeelanaynaa, yeenu la yeelanaynaa economic partnership, yeenu la yeelanaynaa diplomatic partnership, yeynaan ka cadhaysiinayn, yeenu eeg.
Kaynoo cadowga, kaynoo nasteexa, waxayna tari karaya.
Waxaynu u baahanay fikir dee, caqli baynu u baahanay dee runtii dhiiba. Caqli qofunbaa qof lagu bedelay dee ma shaqaynayo. Iminka haddaad u fiirsato resourceskan gebigiisaba saddex meelood bay hayday in loo duwo wadankan oo dhan. Ninkani 10 wasaarad wax ka badan baynu noola yimaado may ahayn. Mashaakilka dee wadankan halista geliyey may ahayn reero cusub oo in siyaasada lasoo geliyay. Waxay ahayd afartoodii qof, saddex nin unbaa ayuunbaa wadankan dee siyaasad halis geliyey. Mid kamidina waa kii midna waa kii tegey. Waxaan laga sheegay laba waxbaa runtii jira. Iminka gudihii si amni adduunku wuxuu daneynaya, wuxuu Somaliland waxyaaluhu ku daneynaya waxaa kamid ah political stability-ga.
Siyaasadda gudaha.
Siyaasadeed gudaha inay deganaato, siyaasadda guduhu inay deganaato. Yes, waa meel siyaasiyan degan. Transitionskan sida democratica u dhacaya ay runtii wax isu bedelayaan. Amnigan saddexdaas uu daneynaya. Eeg, u fiirso, wuxuu daneynaya waa saddexdaa. Qoladii hore markaad eegto runtii halka mashaakilka ugu badan uu ka dhacay, 80% mashaakilka iyagaa sameynayay. 80% mashaakilka guduhu ayuu runtii ka haystay oo dee buuq bay sameynayeen ayaanay xallin karayn. Marka gudaha political consensus bay samayn kari waayeen. Saddexdoodii qof baa madaxweyne, saddexdoodii qof iyo wixii buu dee isfaham ka dhex dhalin kari waayo. Halka mashaakilkeena oo dhamme uu dee taagnaa waxay ahayd mashaakilkiiba in kaloo dabada ahoo dee ka dhalatay danayntii cusbeed ee Somalilandna ay dee ka faa'iidaysatay.
Saddexdiina kursiga ku tartamay,
Marka almost dee waan collapse garownay. Eeg, buuq gudaha ah oo dami waayey iyo mashaakilkeena wuxuu noqday waa meel uu daneynaya adduunku, political stability Iyo tii dabadda oo dee danaynta nagaga dhalatay.
iyo doorashooyinkii raagay.
Markiiba dabadaan lagu soo shiray wadamada jaarkana heshiis qaar kamid a maynaan ahayn. Danaynta cusub ee Somaliland Maraykanku uu daneeyey, uu danaynayo inuu halkan soo dego, ka counter gareeyo Shiinahan saameyntiisu ay kusii fidaysa Africa. Dad dee diidanaa horumarkaa Somaliland iyo aqoonsiga usoo kordhaya, cadaawadaasoo 20% ahayd iyo 80% mashaakil gudaheena ah ayaa Cabdiraxmaan wuxuu abuuray dee collapskii. Systemkan cusub ee iminka, hogaankan cusub ee iminka yimi, horta waqti yar buu weli haystaa. Runtii inaan dee dhaliil iyo kula degdegno iyo mucaaradad runtii waa khalad. Still waqtigu wax ku xallin karaya ayuu haystaa, laakiin wuxuu u baahnaa iminka waxbaan arkaya inuu xoog aada u saarayo political consensuskii gudaha, buuqii gudaha yareynaya. Buuqa gudahoo la yareeyo kelidii macno ma sameynayo. Buuqa gudahoo la yareeyaa kelidii macno ma sameynayo, hebele la raaligeliya. Systemkani si reform degdega buu u baahan yahay dowladnimada Somaliland oo dhami.
Institution keliya functionally ma jiro. Institution keliya oo u shaqeynaya sidii ahayd inuu u shaqeeya way kasii degdega buu u baahan yahay dowladnimada Somaliland oo dhami. Institution keliya functionally ma jiro. Institution keliya oo u shaqeynaya sidii ahayd inuu u shaqeeya way kasii wada dareen. Mid waliba wuxuu taagaya maanta halkii ugu hooseysay. Marka waxay ahayd iyadoo political consensuska laga shaqeynayo in governance iyo nidaamkii maamulla reform degdega Lagu sameeyo.
Lagu sameeyo.
Qaabkii loo qorsheynayay halka aynu resourceska yaree kooban aynu haysano gelinayna inaynu dib qorshaheedii ugu noqono si aynu usoo jiidano oo aynu uga faa'iidaysano danayntan dee sii kordhaysa ee adduunka ka jira. Waxaad moodaa in aynu kolba hal imika shantii bilood, imika afar, almost five months, 4 bilood bay socotaa. 4 bilood iyo in kale waxay nagaga dhammaanaysaa uun waxaa yare qayb yar oo keliya, xilalkii iyo ciidamada yar iyo arrinta oo hal component of security ka mid ah.
Xilalka
Cid haleeli doontaa ma jiro in la reform gareeyo qaybihii kale ee dowladnimada oo dhan. Ma jirto, ma haleeli doonto dowladdani. Haddii dowladdani ay fashilantana, runtii waa dhammaadkii Somaliland. Way halkii ugu dambeysay ayaynu maraynaa. Halkan meel looga sii kasii hooseyso aynu tegi karaynaa. Waxaynu isticmaalayna, aynu sarrifanayna waxay ahayd capitalkii wixii hore, kuwii hore ay ka tageen. Cigaalintii uu ka tegay waynu kusoo soconay in doora, intii Siilaanyo ka tegayna ilaa waynu kusoo soconay. No, haddii maanta aynu halkaa cid xoog dhaqsa uga dhaqaysa, waa timeku waxa weeye waxa ugu muhiimsan maanta isbedelada adduunka ka soconaya. Qorshihii afartaa sanee Trump ay ku waajihi lahayd dowladdan inoolama imano, inooma sheegin.
Waa tahay Cabdinaasir, waad wax badan baad ka hadashay, macluumaad badan baad soo gudbisay, dad waad ku dhex jirtaa siyaasadda iyo dalkana. Waxaa jira arrimihii weli dibadaynu ku jirnaa iyo Somaliland iyo Soomaaliya lafteediiyo aada moodo in imika ay challenge badan iyo maxay arrimo badan ka dhex taagan yihiin. Madaxda Soomaaliya oo madaxweynahooda ugu horeeyo, wasiirkooda arrimaha dibadda ugu horeeyo, meelo badan bay, dalal badan bay xidhiidha la soo samaysteen. Somaliland marka laga yimaado MU-giiyo meeshiisna maxaa ahday adduunka wax badan maxaa ahday gilgilay Geeska Africana, waxaad moodaa in dhaqaaq badan jiro dhinaca Soomaaliya, xaggana dhaqaaqeedu aanu badnayn. Dad badan waxay aaminsan in dad badan oo adduunka inoo soconayaan oo inoo ordayaan, balse xaggan weli weakness ka jiro uu hooseeya. Maxaad ku fasiri lahayd maxay tahay dhaqaaqyada?
Soomaalida isla qaadanay. Soomaalida arrin badanoo yaala runtii ma jiro. Adduunka danaynaya danayntaas sidaynu uga faa'iidaysan weelkeedina maynaan tolan ilaa maanta. Xaqiiqada keliya jirta, inagoon cid gaara dhaliil u jeedinayn, dowladii ka dambeeyey oo dhan ba ayaa wada qabay. Wuu yimi kii ka horreeyey, hay'adaha qaar unbuu hay'ad ka yara dhigay. Kii kale wuu yimi, hay'adaha wasiiradoodiibu ku celiyay. Wasaaradaha qaar waa nigan ku yidhi waxaad gebigoodaba in dee meelo kale aynu wareejino oo aynu diblomaasiyadii iyo isticmaalo iyo arrimo kale. Cabdiraxmaan, arrinta Soomaaliya way carcararaysa. Ninka la yidhaahdo sharciyadda ayuu uga faaidaysanaya dee inay weli Xasan Sheekh, laakiin sharciyadaasi dee mid jirta runtii maaha.
Xasan Sheekh. Adduunka
Sharciyadda adduunka oo dhan baa la challenge karaya hadda oo runtii jirta. Meeluu ka taliya iyo wax gacanta ugu jira toona ma jiro. Arrinta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa arrin uu waa diversion. Fashal baa ayaa ku yimi gudaha. Ciidankiisii inta uu qabqabtay hogaamiye muxuu ahaa, maamul goboleed ba ayaa Kenya galadho.
Jubbaland.
Kenya ayaa usoo rareysay ciidankiisii. Balcad bay u fadhiyaan
Iyo Afgooye.
Al-Shabaab iyo wixii oo dhan.
Iyo ceelasha.
Ninkan waxba, ninkaasi wuxuu doonayaa inuu at least wuxuu doorashadiiba sanadka dambe gelaya. Marka waxaan mileage buu ka dayayaa, laakiin dunida cid dhegaysanaysa iyo macno dunidu danbay guurtaa, dunidu danbay guurtaa.
Lama khaldi karo dunida.
Cid la khaldi karaya iyo cid adduunku dan buu leeyahay, dantiisu inagala hadlay Maraykanku intuu yimi. Maanta Yurub bay tahay inaynu iyadana kala hadlo Badda Cas iyo gol iyo Gacankan Carmeed.
Gacanka
Cidda ugu dhowey ka faa'iidaysatay ee geographicallyna ugu dhow, waxa ugu badan inoo maraa waa Yurub. Yurub maxaa inooga yaalla xataa isma weydiino. War danaan ka wada hadlayna, meesha innagaa ka talina, meeshan maamulkeeda innagaa iskale. Adduunku wuu ogyahay cidda ka talisa. Adduunku non recognition policy ha qaata Maraykanku, laakiin runtii Maraykanku wuxuu diyaar u yahay inuu Somaliland aqoonsado. Waxaan laga hadlaya oo dhami waa iska sheeka jilicsan, laakiin innagaa dee aan is iibinayn, innagaan waxba iibinayn, innagaa isku mashquulsan, innagaa 6 bilood Ceerigaabo dee fadhina. Systemkii kale o dhan wuxuu fadhiyaa maanta. Dhammaantiin waxna lagu mashquuliyey Ceerigaabo iyo Tukaraq.
Ceerigaabo iyo tuulooyin.
Intaan Tukaraq iyo Ceerigaabo eegaynina, 1 milyan oo soo galootiya soo galo wadankiiba dee si kalaaba loo qaatay.
La wareegay.
Ha, loola wareegay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo wax walba. Wax faraha ku jiraa Wax faraha ku jira, Cabdiraxmaan, Somaliland ku jira kurkan ka nooshahay Somaliland.
Ma jira.
Waa iska nin baa nin lagu bedelay tala, systemku wuu collapse garoobay. Xaqiiqada inaynu aqbalo, aynu discuss garaynaa waxa weeye: war maxaa inoo nool? Halkaynu wax ka bilownaa? Sidaynu waxaan hore ugu sii dhaqaajinaa? 10-ka sane soo socda maxaa inooga yaala qorshe sidaynu noolaan lahayn? 5-ta sane soo socda maxaa qorshe inooga yaala? Waxaan maqlayaa Xamsa, ninkii ra-iisul wasaare baalkan imanaya, waxaan maqlayaa kaniisaday galeen. It's nonsense. Waxaasoo dhami waa wax macno sii ridan ay leeyihiin ma jiro. Somaliland gudaheedana inay ka shaqaysatay ayuunbay tahay, dabaddana ka shaqayso, dabaddana xoog looga shaqeeyo, gudahana aynu xoog dhaqaalaha iyo nolosha dadka aynu uga shaqeynayno, kor soo marino, aynu adduunka potentialka dhaqaale aynu inagu leenahay aynu dunida ka iibino, amniga aynu haysano aynu dunida ka iibino, halka aynu ku naallo aynu dunida ka iibino, aynu eegno markaa luqadaynu ku qorayna intaasoo dhan. Ninka Faransiisna si in lagu sheegu doonaya, ninka Ingiriisna intaa lagu sheegu doonaya, Maraykankuna insaa in si loo qaab loogu dhigo dee ayuu leeyahay uu fahmayo, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna qaabay dee u fahmayaan oo tay in loogu dhigo ayuun bay tahay inaanu ka fikirno. Inagu waxay tahay homeworkgeena inaan qabsan, innagay shaqa inoo taallaa. Ninka Xasan la yidhaahdaa wax allayaaliyo wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Sanadkaas sanadkiisii intuu ciidan soo kaxaystay buu ayuu xoog kaga qaaday ninkii la odhan jiray Farmaajo. Maantana isagana tiiteedii baa u taalla oo isagana waxaa loo fadhiyaa meesheedii. Marka orodkani waa inuu kaga jeedinayo un indhaha dadka uu dee u taliye uu horjoogaha u yahay fashalka ku yimi, laakiin macna sii ridanoo kaniisadahay marayaan baan maalin dhawood akhriyay oo niman dee pastors iyo waxbay ayay la kulkulmayeen. No, Maraykan dad baa u fikra, deep state buu leeyahay Maraykanka, dad baa u fikraa, dan bay guuraan Maraykanka, emotions waa god madow oo dee lacagta adduunka ku dhamaatay Soomaaliya. Cid meel ay ka taliyaan oo maanta xataa lagala hadli karayo oo maanta lagala xaajoon karayaana dee ma jirto. Xataa siyaasad go-an ma laha. Wuxuu masaajidada kaga khudbadeynayay cadowgaynu leenahay waa Etoobiya. Maalintii dhaweydna cadowgii waa kii dee badda tusaye, dee adaanu kaa soo farcani lahaa. Marka meeshan waa tala badan ma taale, innagay waxayna seegan yihiin arrintana. Adduunkii baa isbedelaya, aynu oodii joojino oo waar adduunka haddaynaan inagu ishagaajin waxbay nama siinayo. Haddaynu maalin walba cid kale nidhaahno Xasan baa naariin, war Xasan nama ariyanayo, Xasan waxba gacanta uguma jiraan. Itoobiyana waynu la shaqaysan kar lahanay, dunidana waxbaynu u sheegi kar lahanay. Maanta frankly Africa xataa kala tagtay oo waad garan arkaya inay qaarna BRICS ku jiraan, qaarna ku jiraan halkan galeen. War eeg, afar saddex markaad eegto diplomatic strategy-ga, waxay tuunaynu eegno waxaynu playerska waaweyn sidaynu la macaamilayno, international institutionska, ama heer gobol ha noqdaan ama heer caalamiinta, African Unionka iyo hay'adaha kale waaweyn, dee waxaynu iyagana ka yeelayno. Waxaad u baahanto inaad fahamto ay ku kala iyo wax kaaga xidhan yihin iyo mid walba sidaad wax ugu sheegaysaa iyo inba haddaynu ka fikirno. Haddaynu inagu shaqadeena qabsano, Soomaaliyadan la leeyahay waxbay ka sheekeynaysaa iyo waxyaalahan yaryar adduunka uma xisaabsana. Maanta haddii Trump uu ka saaro ciidanka, maalin dhaweed ciidanka naga saarin bay, haddii Trump ciidankaas oo keliya uu kala baxo, dee wax jirayaaba ma jiro.
Xalana loogu imanaya iyo
Markaa Trump isagaa haya, Trump isagaa haya Soomaaliya, Trump isagaa haya Soomaaliya. Markaa de waxay Soomaaliya u sheegi karaysaa muxuu yahay?
Sanadkii 1 bilyan iyo 200 milyan buu ku bixin jiray. Lacagti waa ka imika.
Wuu joojiyey, iyagaan jiri karayn laantii. Marka arrintan fikirkan ha Xamar bay naariyanaysaa, waa wax inagu nagu samaysmay. Anigu I don't know khaladkii horenu gallay, waxaad Xamar oo dhimatay baynu lahayn ka fiican oo aynu ku dharasanay mayd. Imikana waxaanu nodhan Xamar baan naariyanaysaa. War waxaan inaga gudaheena isaryanayno wax inaga xun yihiin, inagu ma wada fadhiisanaa? War caqliga in yar ma ka shaqaysiinaa? Simply arrintan dowladnimadaynu kusoo ururinay, nin lagu bedelay iyo nin fier cusub la saaro, ma yaro dhaafinaa? Inaga intayna haysatay inoo taallaa waa intaasu. Haddaynu su-aalaha ka jawaabno, wallaahi anu fikriyan taan aaminsana waxa weeye 10 wasaaradood oo muhiim inaynu sameyno. 10-kaa wasaaradood aynu resourcekeenu dhan maanta isugu geyno. Simply 10-kaa wasaaradood ay dee u fikiraan sidii dhalinyarada faraha badan ee lagu wareerinayo dowlad baa u shaqeysa ka yimaadaaba 1000, 2000 oo xaafadoodaabuu dowladda keenaya. Suuqiina wax suuqii dadkan dhalinyarada inuu shaqaalayo, suuqii ajaanib baa looga soo baxay. Maanta maqaayadihii haddaad tagto, wax miiska masaxaya ajaanib, weelka ajaanib baa ka guraya, kashaha ku dhigaya waa nin ajaaniba. Iskuuladii primary schoolskii oo dhan waxa galay dad ajaaniba carruurtooda dhigataa. Macalinimada maaha, macalinka keliya kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa ardaydii iskuullada dowladda dhigataa waa qaxoonti, waa qaxoonti maaha, waa dad ajaanib oo siyaasadda waxbarasho dowladda maxaa uga yaala? Cashuurtan bixiya waxa wax lagu baraa inaan yaroo ajaaniba. Siyaasadda ujeedada dowladdu ka leedahay maxay tahay? Dee dowladdu ha inoo sheegto.
Sheekh Bashiir waxa qaad, Sheekh Bashiir waxa dhigtay kuna sii kordhaya waa ajaanib. Qoladiina saxaafaddu dabagaloo eega waxaan wadanka ka soconaya. Dee ninkan cashuur cusub buu ka fikraya, ma ajaanib ku rabaa inuu, ma ajaanib baa wax ku barayna cashuurta cusub ee dadka laga qaadayo? War wadankan 30% ajaanib aan sharcina ku joogin, dhaqaalana wadanka kasoo gelin baa ayaa la wareegay. Ruushku wuxuu ku haystaa maanta dadkan ku nool gobolladan u qabsan waa dad afkayga ku hadla. Maalin dhow way iman doontaa maalin dhow.
Crimea
Marka waxyaalo badan oo maanta aynu u baahnay inaynu ka fikirno, waqti gelino. Qaybtee shaqaysa dowladda? Bal waxaad ii sheegtaa, Cabdiraxmaan, qaybteebaa dowladdeena shaqaysa oo hawsheedii haysataa? Wanaga kule waxbarashadu waxay u shaqaysaa, waxaa kusii kordhaya dad ajaaniba oo la wareegaya wadankii oo dhan la wareegaya. Waxa wanaga kule suuqii, dhaqaalihii, shaqadii waxaa la wareegaya. Labor lawgii mee?
Sharcigii shaqaalaha.
Sharcigii shaqaaluhu mee? Meel walba waxa jooga, ilaa xaafadii shaqaalihii guryaha joogay waxay noqdeen hadda ajaanib. Waar ugu yaraan xataa lacag ka sameeya ma garanayaan. Maalin walba qofka muwaadinka inba kusoo noqdaanoo dukaanadii suuqa oo dhan waxaa la wareegay haddad ajaanib. Everything ajaanib baa la wareegay. Marka Soomaalida xagge wax ka weyn baa u yaalaa. Anugu waxaan arkaya geed sarawaabnimo, system sii dhimanayo aan macno lahayn. Maalinba ninun baynu nidhahnaa, ayuunbaa idhahda wax doonaya intuu boardis soo marmariyo, haddii kale waan idin baabinaya, haddii kale ii dhiibo, waynu u dhiibnaa, waynu yaradeynaa, hadda waynu ka ridnaa. Macnaa dhahabsiisan dowladnimadii. War waxaanaynu tarabalkan ku jirnaa dee muxuu yahay? Waxay dhammaan waaye.
Waa tahay, Cabdinaasir, aad baad mahadsan tahay. Koley barnaamijyo dambena waa isugu iman doonaayo, aynu doonayno inaynu xiriir ka dhigno oo dadka aynu wax badan aynu fahansiino. Arrintaa ajaanibku way soo noqnoqotaa, marar badanna waa ka hadalnaa. Waanaad arkaysaa Hargeysa qura maha, magaalooyinka oo dhan in waddo kastaba ay taagan yihiin dad ajaaniba oo shaqadii la qaatay muwaadinka, inkastoo dadkeenu aanay dhinaca vocational trainingka iyo farsamada gacanta aanay ku fiicnayn in la baro.
No, arrinta kale muhiimka waxa weeye dowladda shaqadeedu waxay deena barto waxa ka maqan. Dowladda waxaynu u haysanaa de inay unemploymentkani hadduu skill xumo, farsamo xumo iyo aqoon darro uu salka ku hayo, dee dowladdu inay vocational training ugu wareejiso.
Inay soo baxaan Iskuuladii farsamada gacanta ka soo baxay.
Dee inay dowladdu samayso.
Si dadka shaqada ay qabanayaan qof muwaadin u qaban karo.
Dowladnimadu waxa weeye, Cabdiraxmaan, halka mashaakilku naga haystaa waa kaa. Wasaaradda waxbarashadu de waxay tahay inay daristo maxay dadka loo baahayn, maxaa marketable dee soconaya. Shaqa la'aan baa Somaliland ka jirta, shaqooyinkii oo dhanna waxaa haysta dad ajaaniba. Markaa shaqada dadka ajaanibka haystaan la imanayaan, dee 10kii sane ee ugu dambeeyey bay haystaane, haddii 2 sano haysteen, intii dambe maxaa dad dee loo gelin waayey oo loo bari waayey?
Waa Cabdinaasir, ugu dambeyntii daraasado badanna waad samaysay. Maxaad is leedahay Somaliland mustaqbalkeeda uu ku dambeynaya? Wax ma ka taa Ilaahay baa dee og halkay ka socotay laga yimaado.
Horta walaal, Adduunka Ilaahay baa maamula. Runtii dee wax walba gacanta Ilaahay bay runtii ku jiraan. Arrinta aan arkaya muhiimka waxa weye Somaliland new reform degdeg ay u baahan tahay. Reform degdega ayay u baahan tahay, in loo fikiray Somaliland u baahan tahay, in meelo cusub wax laga eegay u baahan tahay. Sidan aynu u wadna ee aynu sidii horena samaynayno, wax cusubna rajaynayna, Somaliland wax cusub Wax ma dhaqayso, ma keenayo.
dhaqayso.
Anigu waxaan isleeyahay haddii Cabdiraxmaan will be the last president of Somaliland. Cabdiraxmaan, waxaan isleeyahay haddii aanu samaynin isbedel degdega, reform haddaan nidaamka dowladnimo lagu sameyn oo dhan, oo aan fikir cusub iyo dhiig cusub lagu shubin, oo aan caqli cusub aynaan ku eegin, indho cusub aynaan ku eegin.
Iman.
Dadkaanu ma dhaliil, way fiican yihiin, dad fiican oo badan baa dee ku jira. Ma lihin dad nin hebel hebel lagu bedela ma lihin. Waxaan leeyahay laakiin fikir cusub.
Fikir
Arrintan arrin aanu xoogga saaraya waxa weeye waa fikir cusub iyo indho cusub haddaynaan ku eegin. Runtii Somaliland 4taa sano ayaa ugu dambeeya. Last mashaakilka jira ugu weyne maantaba dhaqaale xumaa ayaa jirta. Xataa ma garan karayaan halkaa milyan ee ajaanibka dhaqaale si aad uga samayn karaysaan. Way soo noqdeen oo cashuur cusub bay saareen qofkii muwaadinka ahaa. Marka eeg, waana kan kule war waxaan ku celcelinaynaa waalidu maxay ahayd? Waa in lagu celceliyo wax isku mid oo la rajeeyo wax cusub inay kasoo baxaan. Somaliland waa case, waa lunacy, waalibaa Somaliland ka jirtaa. Wixii baynu ku celcelinaynaa, wax cusubna waan rajeynaynaa. Fursadaha jira wayna baabiinayaan. 80% mashaakilka, Cabdiraxmaan, gudaha ma noqon doono, 80% dabadda ayuu noqon doonaa. Kii hore 20% baa mashaakilka ku bilaabmay, laakiin mashaakilkiisu guduhu badnaa. Kani mashaakilkii guduhu kii dabadoo sii weynaanaya inuu indhaha ku hayo wey uu caqligii dee ku yarayn lahaa riskiska ka imanaya isbedelada. Caqli weyn bay u baahan tahay. Wanaga kule sectors badan oo deg deg in wax looga qabto u baahnaa ayaan ilaa dee maanta la taaban. Markaa kani mashaakilka dumin doonaa dabaddu ka iman doonaa, guduhuna weak baynu kanay. Marka haddiinaan gudahana xoog u xoojin, caqligii dabadda aynu ku waajahaynin, aynaan caqli cusub la imanin, Somaliland 4taa sano anugu waxaan u baqayaa 4 sano kadib inay Somaliland ay runtii dhammaan doonto. Laakiin ninka maanta ay madaxiisa saaran tahay, ay tala faraha ugu jirtay, ay la taallaa, waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan. Madaxweyne ka horreeyana eedkuma laha, ku ka dambeeyaan in wax kusoo gaari doono haddaanu maanta wax bedelin oo aan dhig cusub lagu shubin iyo fikir cusub dowladnimada Somaliland. Runtii ma jirto. No.
Waa tahay, Cabdinaasir, waxaa soo socda doorashooyin haddii ay dhacaanba sanadka dambe la filayo May inay qabsoomaan. Waa sanad iyo bil wax ka yar bay ku imanayaan. Dhalinyaro badan badan baa isa sii sharaxday oo meelahaas hordaysa, oo xisbiyadii horta imika iska sharaxay ma jira, laakiin mid waliba yidhi doorashaan gelaya ama waxbaan gelaya. Maxaad ka filaysaa doorashooyinka?
Horta meelaha oo aan ka leeyahay dowladda cusubna waqti ma haysato hadda. Imika 5 biloodna waxay kaga dhamaadeen howlahan yaryar ee bariga. Iminkana haddii doorashada ay ka dhabayso, waa component kale oo arrintaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo waxa dimuqraadiyadda lafteedanu u baahanay inaynu ka fadhiisano, sidaynu dee ugu jihaynayno halka aynu doon dadka soo baxaya qudhoodeeta dee inaynu ka fikirno.
Miisaanka saarno.
Dee miisaan saarno, nidhahno war dee haya dadkan noocyo baynu doonaynaa. Eeg, dowladda imika waxay tahay inaynu u fadhiisano waayo aragnimana imika u leenahay dadkii dee inoo soo galay. Imika meesha waxay noqotay meel 4,000 oo doolarna yaalaan, dee aan hawl badanina Runtii dee ka soconin.
ka socon.
Marka nin waliba wuxuu arkayaa gaarigaa cad iyo suudhkaa fiican Ha, ee degdega.
ee degdega.
Haddaad la fadhiisato inta badan Ha, guri buu dhisanaya, gaari cad buu iibsanaya ninkii 4,000 oo dollar oo aan waddan kuma qaadi karayn, hay'adahan bixin.
Iyo amaah baanka laga sii qaato.
Somaliland sidee 4,000 oo dollar u siin karaysaa? Bal fahamsii. Waayo system dhan oo xumaaday oo ay dhabarka isu xoqayaan executive-kii iyo legislature-kii ayaanu samaynay. Waa nigan kule dowladnimadii waxay u baahantay inaan ku noqono nidaamkii maamul.
Check and Balance-kii jiray saddexda dhardhaar baa
Ha, wixii baaba u baahan inuu tidhaahno war waxaynu ismiisaamaan baynu ugu talagalay, dee imika isma miisaamayaan. Imika waxay shuraakay u noqdeen islaantii reer tamaandhada iibinaysay. Waayo sabab 4,000 oo dollar loo siiyo lacag ku dhigantaa bahalkan, sabab access loanska intaa leeg loo
Lacag intaa leeg baa isweydiin la bishii ma ku shaqeeyayo shaqada inputku soo saara lacagtan
War balwad bay ku yeesheen ama dhalinyaro balwad baabay ku yeesheen, iyagaaba ku baaboo naftooda in laga badbaadiyay in badan oo kamid ah. Te qofki isagii baaba ka fikra sida naftiisa uga badbaadinaa. Marka eeg, waxyaalaha teen wax ka baran. Waa nigan kule we are not learning, ma baranayno waxba. Waa nigan kule waa intii uun aniga ta madax xanuunka igu haysta maanta waxa weeye waxaanu joojinay inaynu wax baranno.
Halkun baynu ka garaacayna xadhigga.
Ciyaalun baa imikana le wo kaasiba waa kii galayna waan gelayaa. Imika dowladdu waxay tahay in qorshe la timaado dadkan dee aynu ku helno.
Oo da'dii haddii doono kor loo qaado aqoontii.
Dee waa in lagu noqdaa. Dee aqoontii da'dii waa in kor waayo
Halka dowladda hoose jaamicu ka yahay, baarlamaanka xerdejina dugsi sare ka yahay, cidiba maskaxdaa ka weyn.
Dee waa inaynu samaynaa.
Nin baarlamaan xerdejina oo lagu leeyahay maxay dugsi sare
Tijaabaynu samaynaa. Waxaanu samaynaynaa adduunka waynu kala hadli karaynaa, adduunka waxaanay doonayaan iyo waynu iswaafajin karaynaa. Waar igu kule waar adduunkii ma wada hadallo, waar inagu islama hadallo, war anu waxba isla hel anagu dee hela odayba hal fiican dadka wuxuu sheegaa dadka mabo dee horta meeshii dee anigu waxba yaabanay haddaad la fadhiisato helo dadkan hadda doonaya, dee dadkan doonaya inay runtii wax doon haddaad weydiiso war maxaad ku falaysaa waxan, ay kama jawaabi karayo. Marka dowladda maxay hogaanku muxuu ka maagan yahay? Ilan leadership baa wax bedela. Ummaddan oo xumaatay baa dee nebi loo soo dira, nebigaa hagaajiya. Ummaddu maaha inay wada fiicnaato, hoosta ka fiicnaato. Dee nebigaa hagaajin jiray. Ilaahay ummaddan muu soo diri jirin. Ilaahay maad aragtay ummad la yidhi nebiyo 1 milyan oo nebi meel ugu diray? Maad dee arag. Dee 4 milyan baynu, 4 milyan nebiyo ma wada noqon karayno. Dee midun baa hogaamiyun bay tahay inuu soo baxo. Sababta hogaamiye fiican weli ulaanin oo badan. Dee waxay ahayd inaan dib u fadhiisano, la eego.
Leadershipnimadii bay nagu liidatay iyo raggii.
Dee wayna curyaaniniyo bahashii dad kaloo hagaagsan oo shaqeynayaana ma jiro. Hogaankiinan iyo culayskan dee waxaan ma garanay siday dee waxyiin iyadaaba waa dee waxay tahay inaanu darisno jaamacadaha laftooda. Dee khalad ku jira waxa weeye dee waxaa naga khaldan laftooda inay beebaro badan hadda laga qoro, la yidhahdo war waa maxaynu soo saari kari lahaana Dee haa, hogaan fiican dad dee wicked un baa inagu soo socdo, qof dee shaqo taga, dad shaqo taga oo aan dadka u shaqeynin.
Research badan laga sameeyo.
Waayo dunida haddaad aragto dee xataa hogaamiyiintu inoo yimi fashilmo yiri war waan khaldamee raalli ahaada, dee ma jiro.
Way nagu soo taagan yihiin.
Qofka dee waa kan kaaga soo noqonaya, kolba madaxa meel ka soo saaraya. Marka Cabdiraxmaan, Somaliland reform bay u baahan tahay, waqtina ma haysato. Aniga aragtideeda conclusionka markaan eegay waxaan socdaa waxa weeye Somaliland reform deg dega ayay u baahan tahay, waqtina ma haysato. Markaa sideenu 20 48 hours maalintii u shaqeyn? 24 hours baynu haysanaa, hataa 24 hoursku kuma fila. Way 5 bilood baa lumay, 5 biloodoo kalena waxaanu ku dhamaysanaa imka maxay ahayd meesha yareeda imka Ceerigaabo soo maha halkii yareed.
Boqdharkayn iyo Haddana shan kale Qorlugud.
Boqdharkayn baa haddana goormaynu intii kale Doorashadiina waa tan la gelayo, goormaynu haleelaynaa? Wasaaradihii kale meeyeen? Wasaaradihii kale meeyeen? War dadkii dadkanu fikri lahaa meeyeen?
War maxaynu bedelay? Bal ii sheeg, maxaynu bedelay? Maxaynu keennay? Maxaynu xageed u socotaa nimanka? I don't know. Anu runtii ma hi pessimist, dadka ma jecla inaan tashaawum sameeyo idhaahdo, laakiin madow badan baan arkayaa.
Niyad jebin
Waayo waxaan arkayn muxuu yidhi inantiisii markuu la hadlayay Gaariyo heblaaye, ma arkayo rajada aad ulanayso.
Vision badan
Waxaan yara arkayaa inaanay fursad badan baan arkayaa oo fiican oo runtii jira. Waxaan laakiin laay de wixii aan ku goosan lahayn, waxaan lahay leadershipkii, waxaan lahay wax lagu mashquuliyey hogaankii, waxaan aan runtii macno lahayn. Team yar unbaa gelayo ciyaal oo gaari cudub reer hebel u magacaabo, ku fiican u magacaabo.
Reer hebel maxaad u magacawday iyo reer hebel
Reer hebelkan ma xume, waaba sideen u naale, maba dee dadku sida u nool yihiin bay noolaadaane.
Laakiin dee cid kaa maraysa.
Aragtidiisu maxay ahayd? Isagay ku bilaabantaa. Ajandahiisu muxuu ahaa? Imise wax buu arkayay madaxweynuhu? Talabaad, madaxweynuhu waa inta ku xeeranna macno badan ayay. Markaad imka dowladdan eega, waxay tiraa ma re-election bay ka fikirayeen, maxay doonayeen? Waayo dowladda waan akhriyi karaynaa. Dowladda markaan saa u eego, tiimka kugu xeeran, waxaan ka fikirayaa muxuu doonayaa Cabdiraxmaan. Waa tiimkana ayaan ka akhriyaynaa dee waxay doonayaan. Marka dowlad bararsan oo weynaatay oo cidda ka badan markaad aragto, waxaad oranaysaa ma coalitionna cusub oo dib ugu soo noqdo madaxweynuhu ka fikirayay, ma stability buu ka fikirayay? Stability dee conditions kaloo fara badan buu leeyahay oo u baahan yahay runtii. Ma intan maxay fikirka jiraa ay waxaan ku salaysnaayeen? Fikirkan ma lala akhriyey dee duruuftii nagu xeereedii adduunka waaqicii ka jiray? Waayo waa inaad la akhridaa mar walba go-aankaagan aad qaadanayso. Waxaad la eegaysaa waxaad haysato strategically. Markaad qorshe dejinayso, waxa lale laba wax baa la eegaa: waxaad haysato iyo waxa adduunku u baahan yahay. Adduunkii baahiyo cusub baa ka abuurmay iyo isbedelo cusub. Adduunkii baad akhriyaysaa, adduunkii baad la eegaysaa, war waxa ugu fiican aad haystid ku waajihi karaysaa muxuu yihi, adoo ka duuliya wax yareed haysato. Cabdiraxmaan, robot baad moodaa inay dadkani noqdeen. Kii hore muxuu sameeyey? Shaxdii kii hore inoo soo qaad. Haddii aanu Cigaal iyo jiri lahayn, shaxda cusub ay dejin lahayn maxay tahay? Nimankani waa waqti ka duwan bay nool yihiin.
Ila waa shaxdii la Cigaal.
Dee wuxuun baynu wadnaa. Cigaal wuu shaqaysa shaxdiisa. Hadduu odayaa laaluushayna wuu ku saxsanaa, hadduu reero farsameeyena wuu ku saxsanaa, laakiin dee
Ilaa Siilaanyo way noo soo
laba shifti baa dhacay. State buu dhisay ninkii la odhan jiray Ha, securitygii wixii uu sameeyey, development buu inoo wareejiyey ninkii la odhan jiray Siilaanyo.
Cigaal.
Face cusub buu Somaliland geliyey. Labadii nin ee dhextaalka u ahaana waxay labaduba Muusena Siilaanyo buu daba socday oo wixii yaraa wixii Siilaanyo ka tagay ayuunbuu sii supervise gareeyey wadooyinkii Siilaanyo, heshiisyadii uu galay. Daahir Riyaalena dee xisbiyadii wixii uu sameeyey buu hirgeliyey. Dee Cigaalaha iminka Cabdiraxmaan bay wax la yaalaan. Cabdiraxmaan waa inuu wada noqdaa Cigaal, Daahir, Siilaanyo, Muuse iyo ku kale. Kii kalaan tabaya iminka haddaad Cigaalun kasoo bilowdad halka Cigaal fadhido, waa imika challenge kii Cigaal ka badan baa yaala oo adduunkaa ku jira. Arrintaa Ceerigaabo iyo Laascaanood waxa ka jira, dee adduunku sidaa inuuguma jirin berigaa. Maanta u danaynayo oo dad kale ayaa odhanaya hawtagina ka daaya. Ma fahmaysaa? Marka waa inuu la yimaadaa intii oo dhan oo laysku daray. Waa inuu shantii iyo kii lixaad wada noqdaa muddadaa kooban gudaheed. Weliba waa inuu sanadka koobaad ku noqdaa lixdii madaxweyne. Challengeka Cabdiraxmaan hor yaalla waxa weeye waa inuu Tuur, Cigaal, Daahir, Siilaanyo iyo Muuse iyo isaga, lixdaa madaxweyne inuu sanadka koobaad ku noqdo u wada baahan yahay. War siduu wax la xidhaalaha uga gudbayaabaa maanta dee la taala isaga iyo kuwaa la joogay mustambeedka wa siduu uga gudbayaa kaanihii? Challengeku waa kaa. Way khalad wixii Cigaal xalinaya baa qaybay nagaga soo noqto, inaga 30 sano dib u noqonay. Intii arrintii Daahir Riyaale wax ka soo noqdeen, arrintii waxay wax ka soo noqdeen
Siilaanyo dhaqaale.
Arrintii Muuse wax ka soo noqdeen. Cabdiraxmaan ninkanaad deydayeysaa wuxuu baahayay lixdaa nin, shantii hore oo lagu daray kii lixaad. Ma fahmaysaa? Marka arrinta political consensuska ee wuxuu saaraya dadkan raaligelintooda, shan waxoo kale tahay inuu ku daro, shan waxoo kale ayay tahay inuu ku daro. Ma ku dari karayaa Cabdiraxmaan? That's my worry. Already waxaa bilaabmay Cabdiraxmaan ayaa ku xigayabaa ka dhex socota iyo muran aan muhiim ahayn.
Qof 5 bilood jira ayaa isriixriixaan macno lahayn.
ayaa 5 sano oo uu la doortay laga dhex shaqaynaya.
6dii bilood ee ugu horreeyay ay nama yaryar ku dhex
Yaa tegaya, yaa ku xigaya, yaa meel soo gelaya, yaa usii diyaar garoobaya?
War ninka ma Somaliland ma badbaadinaa? Arrinta inoo taala waxa weeye Cabdiraxmaan iyo Somaliland maanta ma badbaadinaa?
Iyo ninka laftiisaba dee.
Labada arrimood inoo yaalla waxa weeye, war ninkana dee dhaxal ma laga reebaa? Somalilandna ma badbaadinaa?
Miyaanay hayna wax ku qaataan isaga iyo ragga? Mar haddaad soo hadal qaaday madaxweynaha imika, 64% baa ummaddu ay cod ku siisay. Waa waxa weeyaan, marka dal san oo kale loo eego, waa electionka waa cod weyn weeyaan, waa cod weyn.
Afti buu ku yimi.
Afti dadweyne ku iman karaan.
Marka afti buu ku yimi.
Afti dadweyne marka ku timaadana looma baahna dhinacyada eegto sidii maxaa yeelay bahalkii dhinacyada wax lagaaga xidho intaa hortaaduna aad eegtay wax weyn inaad scope-kaaga laadhiso, maadaama tirada intaa la egi ay dooratay. Haddii uu ku fashilmo maxaa
This the end. Waxaan ku yidhi 4-taa sana ugu dambeeya Somaliland, anigu waxbaan kuu sheegay, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan laba wax buu baahan wada noqdo: nin fiican oo effective inuu noqdo, nin fiican oo effective ah, wixii dadku u baahnaayeen qabtaa. Hadduu nin fiican iyo effective wada noqon waayo, anigu waxaan ku odhan be the effective one. Ha fiicnaanin, laakiin shaqada qaba taalla, shaqaa taalla, shaqo ayaa taalla. Shaqada Cabdiraxmaan waa nin fiican baa lagu celcelinayaa. Anigu nin fiican ma rabno, nin noo shaqeeyaan rabnaa. Fiicnaantu waa nin noo shaqeeyaan doonaynaa. Cabdiraxmaan hadduu fiicnaan karayo waan jecelay, laakiin waxaan doonayaa inuu fiicnaado, shaqadiina qabto. Haddii shaqada inuu qabtaa ay keenaysa inaanu qof fiican noqon, shaqada qabaan leenahay. Waxaan socda hebel baa fiican iyo hebel baa dhunkada iyo Dee shaqaa taala.
Cidna joojin.
Cabdiraxmaan, meesha shaqaa taala. Anagu jacayl maanaan doonan dee.
Ixtiraamka badan iyo soo dhaweynta badan iyo waxaasi shaqaday kaa xumaynayaan.
Waana dee Waa inay dhammaataa.
Ha, inay waqti bay lahayd dee.
Dee maba xumaa, waadna ixtiraamtay, waan adagan magacaabay, waa dee shaqadii baan doonayna. Adnana ixtiraam, waanu ku ixtiraamnay, waan ku dooranay. Anigu waan ku ixtiraamnay, waan ku dooranay. We voted for him, waanu codaynay, waan dooranay. Dee hana ixtiraamo, shaqadii aan ka doonaynay hanoo qabto. Anagu intaan Cabdiraxmaan ka rabnaa, Cabdiraxmaan ee dadku teena fahmaan, aan jacaylkan ka baxna dee. We are not for love. Jacaylada xaafadahan ku haysanaa ma rabno dee, inaan madaxweynahan jeclaanada ma rabno. Marka inuu noo shaqeeyaan doonaynaa. Marka ninkii ma shaqeynaya? Anigu bararkan xanuun buu sheegayaa dee. Dowladdan barartan marka koobaad, anigu indicatorka koobaad waxay ahayd waa dowlad xanuunsanayso magacaabay. Wuxuu markuu bararo dee bararku ma caafimaad buu sheegaa? Dowlad weyn oo dee dowlad kale waaweyn baynu u baahnayn, dowlad meeshan u weyn, meeshan u yar, meeshan u dhuuban, meeshan ha dowlad wada barartay buu keenay. Marka number one waxa uu ka doonayaa inaan garanayn. Then still waxaan ka sheekeynaynaa waa nin macaan iyo waa nin fiican iyo hebel buu mucaanaqeeyey. War waxaa ma rabnay, shaqadaada qabso, fiicnow. Haddaad fiicnaan iyo soo kaa dari karayso effectiveness inaad shaqada qabato, isoo kaa dar adoo fiican shaqada noo qabo, dabeecad wanaagsan. Waa diblomaasi uu dee hadal fiicnaanaya kulleyba, waa nimankaas way iska aaminsan yihiin diblomaasiyiintu. Laakiin dee shaqa 5 bilood ayaynu fadhinaa Ceerigaabo, aynaan weli gaarin. Wax kaloo ka socda Hargeysana ma jiro. War hadaa security oo keliya, haddii shantii bilood ee koobaad security systemka oo dhan uu xooga saaro, la yidhahdo maanta waxaa reform ka socdaa
Asluubtii, booliiskii, sirdoonkii.
dee Booliskii iyo sirdoonkii iyo immigrationkii.
Immigrationkii.
Halkaa milyan waxay soo galeen shantaa bilood ee ugu dambeeyey, 1 milyan oo waxaa soo galay dee bahalkaya.
Ilaa kuwii Soomaaliya ka yimi.
Dee
Oo imika la hadal hayo rag badan oo soo
Cabdiraxmaan, wax weyn baa socda. Marka anigo eerta aynu iska dayno geetar Soomaaliya naariyanaysa, hebel baana daba socdaa, waxaan iska dayno. Waar gudaheena xune. Gudaheena ma nadiifna. Qofku markuu gurigiisa nadiifiya dee aad shaar ka hadli karaysaa. Gurigeena uskaga.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxaa Professor Cabdinaasir Ibraahim Ismaaciil, Cabdinaasir Saacadaale, oo stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan maanta waraysiga aan kula yeelan. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdinaasir, waa kaaga mahad celina waqtigaaga dasiisa.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo Sahan TV ba.
Waa bahdii Sahan TV ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.